Maxaa la dhihi jiray, sharcigana madaxweyne kama hadlo kufsi, is disgusting. Madaxweynaheena is madaxweynaheena, insha Allah. Booliiskeenana way ka hadleen, waa fiirsanay, waa la hadalnay, shaqada si fiican ay u socotaa. Haddaadan informationka ogeyn, don't come on here and give us qaylo qaylo. Wax aadan hubinina ha noola imaanin. Booliiskeena wax walba way wataan, wayna keeneen, sawiradooday keeneen. Maxaa la dhihi jiray, 2 days aa laga joogaa, 2 days. Niciimo, Maraykan, 2 days, have you ever seen nin booliis oo lasoo qabtay ninkii wax kufsaday ama qolo naag soo jarjaray?
Never. Never, never. Weligay ma arag. Waaba dowlad khataraba dowladdan, maasha Allah, tabaarak, Ilaah noo barakeeyo.
Dadkaaneeta lug intay ku tageen goboladan.
Dee.
Yaa.
Hal qof maaha weliba dee, laba qof bay dish iyuu dilay ninku, sow maaha? I think yesterday baa lasoo qabtaa.
2 days wax ma lagu soo dhameeyo. Wadamadana sharciga yaala waxaa waaye qofka sidii uu sharciga booliis cad look, qof kasta ninbaa intuu naagtiisa jarjaray ilmihiisa lawyer qabsanaya, hadhowna free noqda, because waxaa la rabaa lawgii sharciga si fiican in loo qaado, evidence la keeno. Maxaa la dhihi jiray, waraaqihii xataa booliis aa kasoo qaadanaysa courtka, guriga sida loo baara iyo qofkii sida loo soo xiray, iyo hadday wax yar ka qaldan tahay, caseka dhan waa la tuuraa. So you need to follow the systemka iyo lawga. Haddaadan law aqoonin, aa guri ku xiran tahay qurbahana, please go to school. Anaga meeshaan noo imaanin, fadhiyana noo cacaynin. Waa ka baxaya, guys, I'm sorry. Thank you very much now, thanks.
Haa.
Intaa ifiya walaal, thank you.
Haa, ma qaataa mise waa laga horreeya?
Muhiima ma Gaar jabi qaado, walaal.
Haa, okay, dii laga horreeya. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Arrinkan fuustadan horta waa arrin laga soo shaqeeyey, waxaana ka soo shaqeeyey cadowga SSC Khaatumo. SSC Khaatumo meel kasta geed gaaban iyo geed dheer waa loo fuulay sidii loo ceebeen lahaa maamulka gaamuray ee ka dhex muuqday stateyada Soomaaliya, isku filnaaday ee maxaa la dhahaa, dhanka safetyga, dhanka amniga, intaba halkaa fuulay. Marka yoolku idinka sarreeya ree SSC oo fuustadan waa mid la soo riixay. Kow, in la isku diro qabaa'ilada ree SSC Khaatumo, laiska hor keeno dowladdii dhammaan ayaa la rabay, laakiin alxamdulilah taliyaha sirdoonka iyo booliska ayaa intaa sharaf ku leh oo soo qabtay oo kiiskii soo afjaray oo raggii dembiga geystay ee lacagta lagu soo baxshay soo wada qabtay. Horta raggaa waa inuu hambalyeystaan maamulka SSC, ciidanka sirdoonka iyo booliska si iskugu xiray soo qabteen nimanka tuugada ahaa ee lacagta lasoo siiyey. Waad garan kartaa 24 nin ama dhowr iyo toban nin ee ku midoobay inay hal gabar kufsadaan. Kuma midoobine, lacag baa lagu baxshay. Haddii lacag lagu bixin, waxay dhihi lahaayeen, "May, gabadhan waa gabar walaasheena, ma kufsan karti." Saddex ama labaa ka hor imaanay ilaa afar, laakiin waxaa mideeyey waa lacag lagu baxshay oo laga soo shaqeeyey. Dadka cadowga geesihiina degan baa ka soo shaqeeyey. Runtana waa la sheega, waa SSDF iyo SNM sida saxda. Runta waa sax, lama qariyo, runta waa in la sheegaa. Waxaana looga shaqeeyey in laiska hor keeno maamulka midnimada quruxda badan samaystay, sidii laiska hor keeni lahaa qabaa'iladiisa, laakiin waa idhicsowday, alxamdulilah. Hay-adda nabad sugidda ayaa ka shaqaysay, nimankiina waa lasoo qabtay. Dowladdiina taageera. Waad aragtaan waxaa looga gol lahaa in laiskin hor keeno. Qaar ka mid dadku waa qaateen, qabaa'ile bay iska dul fuuleen, qolal badan baa ka arkay ree hebel saan wey kan wey. Waxa waa been. Maamulkiina taageera, midnimadiina hore u wata. Nimankan ka shaqaynaya, lacagta ku bixinaya, geed gaaban geed dheer u fuulayaana, saad hadda uga soo horjeed, dadkana tusiya. Walaalkiin waalan u fiyoowaada, soo celsha. Waryaa fiirii dhaha, gabadhiina waalan soo celsha. Runta waa intaa. Booliskana way mahadsan yihiin. Madaxweynena arrinkan shuqul kuma laha, wasiiraan shuqul ku lahayn, guddoomiye baarlamaan baan shuqul ku lahayn, ciidanka nabad sugidda iyo booliska shuqul ku lahayn. Nimankaasna sharciga baa la hor keenayaa, waa la soo qabtay, tallaabada sharciga uu qabanayo la marsiinaya, intaabuu ku xiran yahay. Maamulka SSC cadaaladdu ka shaqeeyey. Soomaaliya qaar ka mida kama dhicin kufsi badan oo ka dhacay geyga Soomaaliyeed. Qaar baan ognahay in ilmo la yaryar la kufsaday aan weli cadaalad helin oo weli raadinayo dadkoodii oonayaan, laakiin maamulka SSC intaa waa uu ka gudbay oo cadaalad iyo midnimo ayuu ka shaqeeyey. Wuu soo qabtay raggii, maxkamad bay sugayaan, xabsiga dhexe jiifaan. Waa maxay waxaa loo baarayo lalahaya madaxweynaha ka hadla? Waa ceeb. Madaxweynaha arrinkaas shuqul kuma laha.
Wasiiraan shuqul ku lahayn, xildhibaanaan shuqul ku lahayn, guddoomiye baarlamaan baa shuqul ku lahayn, booliskaa shuqul ku leeyahay, nabad sugidda. Intaabuu kiiska ku xiran yahay. Madaxweynaha yaa loo gafin, maamulka yaa loo gafin. Hore u socda reer SSC o, guul iyo gobonnimo. Ciidanka booliska, nabad sugidda, sirdoonka reer SSC ha lagu daydaan leeyahay. Isteedyada Soomaaliyeed oo dhammaan ka jira Soomaaliya ku dayda reer SSC say iskula shaqaynayaan nabad sugidooda, shacabkooda, ilmihii dhalay, waalidiinta weliba la xiriir. Qaar ka mid ay dhaheen kaalaya soo doonta wasaqdan, sharciga hala marsiiyo. Marka ha lagu daydo. Salaamaya reer SSC, guul iyo gobonnimo idin leeyahay.
Bismillah, galabtii mahadsan tahay, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintan ka yaadan waxaa weeye, hadda dadku waxay falaaqeynayeen madaxweyne iyo qofku hadduusan waxbana baran waxna akhrinin bay leedahay. Waa arrintaa madaxweyne maxaa galay? Dad waxaa arkay markii Xamar wax ka dhaco, ninka xilka hay ku eedeynaya. War meesha waa dowladda hoose ee Laascaanood bay u taaladaa. Madaxweyne walaa wasiir walaa nin kale walaa qof kale shaqo kuma laha. Dowladda hoose ee Laascaanood, gaar ahaan saldhigga xaafadda ka dhacday kiiska, booliska degan ama talintaas laantaas ciidanka degan baa mas-uuliyadda qaadaya. Ee maamul iyo madaxweyne waxaan ma gaarin. Haddana waxaan wax cusub baa, wax Soomaali ku cusub baa. Meeqa ka dhacaa Soomaali? Intee loo kufsaa saacaddan aan xaquuqdoodii aan la helin? Intee saacaddan raggii iyo dembiga geystay aan la soo xirin? Ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer waa badan yihiin. Marka reer Laascaanood markaan arkay hadda mawduucan isagoo weli soo gaaray baa daqiiqadii waxaa raggii lasoo xiray. Waxaa u dhaxaysa wax yar aan dhammayn 24 saac, waxaa dhammayn baa u dhaxaysa markii lasoo qabtay iyo markii la sheegay. Waxay ku tusinaysaa nidaamka iyo kala dambeynta ciidanka maamulka ee Laascaanood oo dee dowladda hoose. Marka say usoo qabteen daqiiqadiiba, kiiska yaa la fiirin, wuu dhacaa, laakiin kiiska wuu dhacaa, laakiin see ku dhacay yaa la dhihin, maxaa dhacay dabadii? Raggii baa lasoo qabta, raggii baa xiran, 30 ha ahaadeen, 40 ha ahaadeen, 20 ha ahaadeen, waa lasoo xiray. Haddii la dhihi lahaa saacaddan lama soo xirin, waa maqan yihiin meelaha qaarkood waa aragnay dadka dariska nala ah ama dadka mataqaa Soomaalida kale, dembi baa dhaca, ilaa iyo hadda qaar baa lasoo qaban dadkii mataqaana dembi geystay. Wixii baa lasoo qabtay, see u dhacay? Waxaan anagu ma nihin iisha qadarta Rabbi, anagu ma hayno, waa qadar, way dhacda, laakiin see loo xaliyey baa la dhahaa. Way waa xiran yihiin. Inkastoo aan ka xumahay sawirada markaa arkay 20 iyo dhowr qof, waa dhalinyaro 100%. Weli mid qaangaari kuma jiro, 18 mid gaari kuma jiro, ilaa mooye 25 markay tahay 20 sawiradooda markaa fiirisid waa caruur yaryara wey, waa caruur 18, 16, 17 udhexaysa wey, waa caruur aad u yar wey. Caruurtaan ka dhaxay waxaa is caruurta yararkaa ee falka noocaasa maxaa u geeyeen? Haddana iskuullay dhiganayeen. Ani caruurta akhlaaqdeeda aan dhisno baa muhiim noo ah reer Khaatumo. Caruurta akhlaaqdooda in la dhiso, waxbarashadooda, tayadooda, waa jiilka bedeli lahaa jiilka maanta jooga wey. Marka jiilka hadduu kaa hallaabo, dadka maanta waxaa lagala dagaalamaa, meelaha laga dagaalama waa dhinaca waxbarashada wey. Haddii waxaa laga hadlaya nimanka reer galbeedka waxay hadleeyaan caruurta hadleeyaan, hadhow caruurta markay xilka qabtaan waa zero. Marka meesha dadka laga dhiso, dadka mataqaana hankooda laga dhiso waa jiilka wey. Marka waa 100% waa caruur weeye. In caruurtaas mataqaana la daba qabto, dhaqancin loo sameeyo, dhaqancin mataqan kuwa hadda haray, kuwa kale in mataqaana iskuullada waxbarashada xagga mataqaana dhaqancelinta aad iyo aad xoog loo saaro waa fiican. Inkastoo dee Soomaaliya 34 sano markay burbursanayd, dalkeena wuu burburay, dadkiina way burbureen. Waa laba nasiib, waa laba nasiibo xun wey, dadkii oo burburay iyo dalkii oo burburay. Waa labada hadda mataqaana ay Soomaaliya kasoo kaban laadahay. Waxa weeye dalkiina wuu burburay, shacabkiina wuu burbura. Marka waxaan dhihi karnaa in shacabka lasoo dhiso, tayada carruurta yarka, waxbarashadooda, akhlaaqdooda. Waa caruur qaar baa imtixaanka gelaya, imtixaanka hadda qaar baa gelaya, hadda wasiiradu lahay oo imtixaanka baan gelinay, waa soo celin. Marka waxaan dhici karnaa carruurta yarka ay mataqaana fikriyan loo khalday, ilaa shan nin waxa ku jira waaweyn oo qaangaara ku jira. Marka waxaan dhihi karnaa kiiskan waa la xaliyey. Ninkii buunbuunayow, waxaa la buunbuunin lahaa oo meelaha la keeni lahaa marka raggii la waayo. Raggi waxaa geystay waa xiran yihiin. Maxkamadda meeshuu leedahay iyo cadaalad, cadaaladda iyo maxkamaddana dee maxkamadda baa looga dambeynaya. Oo de anagu waxna ma xukunno, waxna ma sii deyno, waxna ma yeelno. Waxaa looga dambeynaya waa maxkamadda. Raggina waa xiran yihiin, kiisa waa xirma. Waxaan sugnaa waxa weeye maxaa lagu xukuma, maxaa la yidhi raggi, maxaa lagu sameeyey.
Waan rajaynayaa in maxkamadduna ay kiiskooda fiiriso, xukunto waxay leeyihiin, laguna fuliyo. Gabdhahaasna Ilaah waxaan leenahay in Ilaahay caafiyo, Ilaahay u booyadhayo, Ilaahay mataqaanaa ii sheegay mataqaanaa ay waxaa loo geystay kasoo kabsadaan. Kufsigan gabdhaha loo hayay meel walba ka jira Soomaalida, dadkii baa si xun mataqaanaa meel walba, walaa Soomaaliya walaa meel walba, maamul walba, maamulka reer Khaatumo waa lagu dhegan yahay. Maamulada kale hadda reer Khaatumo la siman oo ka horreeyey dib bay u socdaan. Hadda reer
Mada walaala, fiiri meeqaad kufsi ku aragtay hadda Puntlandtaas ilmo yaryar la kufsanayo. Maalintii ugu dambeysay hadda laba ilmoodoo baalashla ah, 8 jir iyo 6 jir, waa u jeeday. Wiilkii waa arkaysay Deni ilaalaha ninkii uu ahaa, wiilkii madhibaanka intuu la kufsaday ee la tuuray ilaa hadda cadaalad lama keenin.
Salaamu calaykum. Daqiiqad ma hadli karaa?
Ah, calaykum salaam.
Salaam walaal.
Marka
Marka maxay tahay waxaan teeda kale Laascaanood abid waxaanoo kale kama dhicin intaasoo nina in waxaa lasoo abaabulay.
Niciimo, dhibaatada inta leeg iyo kulaylkan innaga waxay naga keenaya waa wax aynaan weligeen arkin. Macnaha degaamadeenu degaamo sharaf leh bay
Naciimoy,
Soo abaabulay waaye walaal, sug walaal, waxaan ma'aamaro la soo
ahaayeen.
Naciimoy, waxaa jira Hal mid baa may jidhaa, hal mid baa jidhaa.
abaabulay waaye.
Waxa hadday kugu cusub waa la yaabaysaa. Reer Khaatumo waa la yaabi. Hadda qolalka hood markaa tagtay way yaaban yihiin, war maxaa dhacay, maxaa dhacay?
Yaa baa leedahay labiyo tobankii saaka waan ooyayay, magacii Ilaahay baan ku dhaartay.
Waa wax mataqaana nagu cusub. Marka waxa hadday kugu cusub yihiin hadda reer Puntland oo kale, Kaalkacayo gabar yar baa afar nin ku qabsadeen Kaalkacayo, Caasho Ilyaas, labadii caruurta ahaa baa wiilka yarkaa lagu qabsan jiray Boosaaso. Waxaan kuwana waxay u tahay caado, waa dhaqan caado. Dhaqanka muxuu yahay? Waa caado oo lala yaabi maayo, dadna waa la yaaban yihiin. Laakiin waxaan rabnaa annagu inaa mataqaana dadka reer Khaato ay iska ceebtiraan, ay iska qabtaan. Hadda sugaartii sheegay reer Khaato cadow bay leeyihiin.
Wax annaga naga yimi maba ahanba, waa foostana loo soo giraangireeyey, ma garatay?
May dadku haday dad baadi ahaan lahaayeen oo kale, dadka wiil mataqaana dhalinyarada la wareystaa wey.
Anaa dukumenti ku haya, lacag baa lagu baxshay, anaa taa hube.
Marka may gaarti dhalinyarada la wareysanayaa.
Soo Soo koob.
Waa soo koobiya, waa soo kufinaya. Dhalinyarada la wareysanayaa. Waa kusiinana, okay, gojaad waa kusiinana. Marka dhalinyarada way mataqaanaa iishee la wareystaa, haddii lasoo riixay, haddii la qarash lagu bixiyey, dee meel dheer bay gartaa. Nimanka ciidan baa haya, nabad sugid bay leedahay, wax walbana waxaa looga dambeeyaa shiikha diinta looga dambeeyaa. Inagu dowlad baa leenahay, dowladda wax walba in dowladda looga dambeeyaa wey, in horriyaacayo garaad baa.